Sidoo kale hogaanka nabadgelyada iyo Xuseen Qaasin oo ah wasiirka madaxtooyada iyo taliyaha Liyu Booliska Jenaraal Gafaydhe ayay xaaladoodu cirkaas kusii shareeraysa khilaafka weyn ee u dhexeeya. Hogaanka nabadgelyada ayaa ku doodaya dhibkan ciddii ka dambeysay dilkan iyo xasuuqa ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida waa in loo cinqaabo saraakiishii ka dambeysay, oo kow ka yahay Fu'aad Qorane iyo Cornel Suufi, oo ah labada nin. Ninka Suufi wuxuu haystaa qeybta ee Haabana, ninkanna waa qeybta amniga ee komishinka gobolka Faafan. Labaduba hadda Suufi baa hadda xilka haya, laakiin waa laga qaaday ninkan Fu'aad Qorane, xilkan waa laga qaaday, meel kale loo bedelay. Labada waa in cadaaladda la hor keeno iyo taliska guud ee kaba shaqeeya ama ciidamada halkaasi jooga, saraakiisha iskaga hooseysa meesha uu ku doodayo hogaanka nabadgelya. Sidaasi waxaa hortaagan Xuseen Qaabsin iyo ninka la dhaho Gafaydhe ayaa hortaagan, oo waxay leeyihiin saraakiisha haddaan xidhno dee fashil baa nagu imanaya, saraakiil dambe oon isticmaalno oo dembi aan dadka aan ku halaagno ma helayno. Marka nimankan way daaqsanayaan. Horey waxaan u weyn ninkii gabdhaha Jigjiga ku leyn jiray ayaa la geeyey gobolka Shabeelle. Ninkii magaciisa hadda ma xusto, laakiin nin gabdhaha gaadhiga marin jiray ee hadisaa loo fiiriyo dadka qoriga la dhici jiray Jigjiga, hadda magaciisa nin iisoo sheega, commentiga kusoo qora. Yaa waxaa la geeyey Qalaafa maalin dhowto, dad buu Qalaafa gaari ku mariyey. Arbu haddana dadkii oo intuu gaarigii mariyey daadsan iyo intuu kusoo laabtay xabad la dhacaa la yidhi qaybo ka mid ah, oo yidhi: "Maxaad gaariga jidka u istaagteen?" Gaari qabaana dadkii maray ugu hayo, gaari yaro bajaaji saareen gaarigiisa mariyey. Haddana intuu kusoo jiray dadkii: "Maxaad jidka u istaagteen?" Dad buuna laayay hadda. Marka rag waxaa jira intay jeelogaadeen kasoo dallaceen oy xabsiyadii ay deeqi waayeen dadka ay ku leynayeen, banaanka dadka ku cunaya. Waa waraabayaashii uu Cabdiile ka tegey oon weli tallaaba laga qaadin. Inkastoo madaxyaweyntii ay kala carareen, haddana dee raggii ay bareen dhaqanka yaa weli jooga. Oo Cagjar waxaad moodaa 7dii sane u dambeysay Liyuug inuu kala saari laha, inuu ka dhargi la ayaad moodaa qorigiis. In badan buu Liyuug badan caydhiyey, laakiin weli waxaad moodaa inuu ka dhammaan lahaya Cagjar. Waxaan malaa isagoo weli ku dhex jira oo dembiilayaasha kala saari laha inuu xilkiisu dhammaan doono. Marka Jigjiga way karkaraysaa, Jigjiga cadaalad bay u baahan tahay leena. Sidoo kale haddaan dhanka iyo Addis Ababa tagno, xogaga Amxaarada ee Faanada loo yaqaano gulo waaweyn ayay sheeganayaan khiyaaray. 24kii saaca lasoo dhaafay waxaa dhacay dagaalo halaaga oo ka dhacay Addis Ababa meel aan ka fogeyn. Xogagan muuqaalo ay baahiyeen ayay ku sheegeen meel 120 kilomitr u jirta Addis Ababa inay ka dagaalamayaan, ciidamadooda ay guulo ku hogaaminayaan. Amxaara ma dalkay rabtaa inay qabsato mise dalka fowdo inay gelisay rabtaa? Amxaara hawsheedu ma sahlana. Amxaara waxay rabtaa Addis Ababa inay qabsato oo ay dhahdo waa Amxaara dhulkan. Oromana waxay rabtaa inay Addis Ababa ahaato dhulka Oromiya, inkastoo lale xayndaabka iyo dadka caanaha keena iyo malabka iyo dhaqanka deegaanka ah waa Oromo laleeyahay. Haddana Amxaara waxay aaminsan tahay waxaanoo dhisme ee dabaqa ee Addis Ababa ku yaalla inay iyadu maalgeliso, iyadu ay leedahay, aynana ka tanaasulayn, Oromana looga tegayn dhulkaas oo dagaal laga xigo. Oromiya ways hayaan Amxaaro. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa wuxuu leeyahay dadaalka aan bixiyey iyo dagaalka aan la galay mucaaradka iyo difaaca aan ku jiro iyo lexjalada dalka iga haysa waa miduu Ilaahay garab igu siinaya buu leeyahay Abiy Axmed, oon sidaan ognahay nin meeluu ku tiirsan yahay aan la ogeyn aha, meeluu ku tiirsan yahay cid garanaysa ayna jirin, nin wejiyo badan ahaa, noocyo badan ahaa, hadalladiisu kala duwan yihiin, ayaa wuxuu leeyahay waa layga dhex hadlayaa, waa layga dhex hadlayaa, waa layga dhex hadlayaa buu leeyahay Abiy Axmed. Dalkiina waan difaacayaa buu leeyahay. Darirtii ugu xoogganeed ayayna Etoobiya wajahaysaa oo Tigraygiibaaba duulaana Abiina ugu hanjabay qof dambe oo Tigray hadduu xil u magacaabo inay tallaabo ka qaadayaan. Oo waxay leeyihin Tigraygu way isku tashadeen, dan guud bay yeesheen, tala guud bay isku raaceen, dalka Itoobiyana way ka go'ayaan ee caloosha u shaqaystayaal Addis Ababa kasoo duulo Abiyow nooma magacaabi kartid bay Tigraygu leeyihin. Ayadan intaasaan Etoobiya kaga gudbaynaa. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Soomaaliya. Muqdisho weli way karkaraysaa, siyaasadda way karkaraysaa. Xasan kulamo xasaasi ayuu ku jiraa iyo dowladdiisii. Waxaa laga tashanayaa Aadan Yabaale rogaal celinta dagaalka iyo duulaanka argagixisada lagu qaadi doono ee dalka lagu xarayn doono ayaa laga tashanayaa. Laakiin waxaa ka horeysa isku shaandhayn. Sambaloolshaa tegaya, Axmed Macalin Fiqi baa tegaya, saraakiil badan baa tegaya oo ka mid yahay Cornel Khaalid, uu ka mid yahay Cornel Khaalid, waa taliyaha lugta militariga Soomaaliya, ayaa qudhigiisu tegaya oo eedeyn waaweyn loo jeedinaya. Maadaamuu taliyaha lugta yahay, Biixi baa kaga wanaagsanaa baa la yidhi dhanka lugta. Ayadana si weyn ayaan u fiirinayna, Gooni baana goobjoogha. Goonigow, maxaa ugu dambeeyey Muqdisho?
Sidoo saa sheegtay, isku shaandhayn golaha wasiirada jiri doonto. Waxaa waaye xilal badan la isdhaafin doonaa. Keliya golaha wasiirada maahan, xataa saraakiisha way geli doontaa. Sambalo xilka hay-adda NISA oo ahay waa laga wareejin doonaa. Mahad Salaad dib ugu soo laaban doona sida la sheegay. Axmed Macalin Fiqi wasiirka arrimaha dibadda oo faarujin doonaa.
Wasaaradda gaashaandhigga ayaa laga dhigi doonaa. Wasiirka cusbaa gaashaandhigga hadda ahaana oo Cabdiqaadir Jaamac lagu bedelayna, asna xilkaa laga qaadi doonaa, meel kale loo wareejin doonaa. Marka isku shaandhayn golaha wasiirada socoto oo sida wararka lagu soo gaara, wasiirka arrimaha dibadda waxaa laga dhigi doonaa ra-isul wasaare ku-xigeenka labaad oo kasoo jeedo dhanka ay Koonfur Galbeed. Marka isku shaandheyntaas dad badan ay saameyn doontaa. Sida ay sheegtay taliyaha ciidanka lugta, Jenaraal Khaalid, xilka laga qaadi doonaa, inkastoo meel kale la geyn doono sida la sheegay.
Taliya Ku-xigeenka NISA laga dhigayaa baa la yidhi.
Taliya ku-xigeenka NISA laga dhigi doono, sababtoo ah ninkan dembi ma gelin oo maanta laguma haysto wax qaladaad uu sameeyey Khaalid ma jirto. Waana kolba xil wareejintaas la ku imaada mogiye, wax dembiga lagu haysto male. Marka laba nin oo khuburo ah oo wax badanna ciidanka la socdo ayaa ciidanka soo geli doono. Qaabkay usoo kala geli doona lama garanayo. Waa ninka la yidhaahdo Jenaraal Bixi oo horey u ahaa taliyaha ciidanka lugta ee Soomaaliya iyo Cali Jeyte Cusmaan oo ahaa la taliyaha dhanka macuusleyda madaxweynaha Soomaaliya, asagana waa soo geli doona. Marka isku shaandhays way jiri doontaa. Madaxweynaha Soomaaliya ciidan badan oo Turkiya oo yimida Soomaaliya, howlo badana la jiro. Xaaladaas markay ay dhacday kadibna waxaa la qaadi doonaa duulaan aada u weyn oo qorsheysan oo markaas lagu qaadi doono kooxihii Shabaab. Haddana waxaa dagaal ka socda Aboorey oo ciidamada macusleyda ayaa weeraray, dagaal toosa ka socda. Shalayna waxay weerareen meesha la yidhaahdo Aadan Yabaal oo weerar ka geysteen oo ilaa 50 Shabaab ay kusoo dileen. Marka way ku nasan layihiin nimankii Aadan Yabaal qabsaday. Habeen iyo maalin dagaal waxaa ku socda, ciidanka macusleyda ayaa weerar toosa ku haya. Marka xaaladdu meesha ku dambeysa arki doonaa. Dagaaladii way socdaan, xaaladdu meel xun ay maraysaa, diyaar garow weynna wuu jiraa, duqeyma bilaaban doono. Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya jira Odwa waxaa la hoosgeeyey diyaaradihii Bayraktar TB2 iyo diyaaradihii kale ee Akinci oo wax duqeynaya ayaa la hoosgeeyey, asagaana amri doono. Ayagii Turkiga ayaa ka wada shaqeyn doona. Marka saraakiisha wax howlgelinaysa way soo gaareen already Muqdisho.
Gooni, haddaan kaa dabgeeya diyaaradahan, waxaa la yidhi waxaa isku haystay baa la yidhi ciidanka militariga iyo ciidanka NISA.
Ha.
Waxaa la yidhi ninkii markuu Cabdiqaadir uu tegayay, ninkan hadda ee wasiirka hore gaashaandhigga, yuu ku yidhi baa la yidhi hay-adda NISA, ciidanka NISA idinkaa iskale diyaaradahan.
Ha, maya.
Kuwii gaashaandhig militarigu waxay dheheen baa la diyaaradahan annagaa loo isticmaalayna.
Dhibka jiro taas waxay tahay xafiiltan Odawaa kala dhexeeyey ayuu NISA u hoosgeeyey, oo macnaha Odawaa iyo waxaa is hayeen ninka Cabdiqaadir, maxaa la TikTok, wasiir TikTok iyo Odawaa hore isku hayeenba oo wada shaqeyn fiican kama dhexeyn. Waxyaabaha curyaamiyey dowladnimada Soomaaliyana kamid tahay. Marka NISA sababta u hoosgeeyey waxaa waaye yaan dowladda markaasi howlgelin. Xitaa malafkii Turkiga asagaa gacanta ku haya, laakiin hadda waa laga wareejiyey. Odawaana amarada wax ka yeelan doonaa, Turkiga iyo saraakiishoodan wax hagi doono iyo ciidamada Soomaaliya loo tababaray hagidda duqeynta diyaaradaha. Howl weynaa soo socota shida oo isbedel ah. Marka sida wararka Somaliland SC waxaa ugu dambeeyey sanad military oo aada u tiro badan ayay SC gacanta ku dhigtay, waxayna doonaysaa jiidaha hore dagaalka inay tagto, dagaalna ay la gasho nimanka lagu magacaabo Somaliland.
Markaa Somaliland AC maxaa ugu dambeeyey?
Somaliland sanad military ay keentay ciidamo tiro badan oo 31,000 ay ku sheegeen Somaliland ayay waxay sheegeen inay qarameeyeen. Lama garanayo 31-daas kun meesha laga keenay. Beelaha Habar Jecel iyo Garxajis ayay ka tirsanaayeen leeyihiin. Waa ciidanka ugu tiro badnaa aan diyaarino. Isbedel dagaal ayaana soo socda sida wararku ay sheegayaan. Jiidaha hore dagaalkana sanad military lagu arkaya. Marka isbedelkaasi iyo waxa uu keeno iyo qaabka dagaalka u dhacay waa arki doonaa. Xaalado isdiidanna way jirtaa oo gudaha Somaliland ka jirto, oo beesha Zubeer Awal ama Habar Awal loo yaqaano ayaa ka cabanayso, maxaa la yihahdaa, hadda xukunka cusub ee Cabdiraxmaan Cirro hogaamiye. Marka waxay leeyihiin saraakiil fara badan oo 184 sargaal ka mid ah ayaa markaas naga xiran oo la garaacay oo la dhibaateeya, qaarkood dil toogasho lagu xukumay, qaarkood midiye lagu dilay. Marka argoosi aan ugu socday leeyihiin, waa in Cabdiraxmaan Cirro wax ka bedela. Haddii wax ka bedeli waayana baashu way isla dhabaqi doontaa, jabhadaha geli doona duurka.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijkii sheergaraya meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.